Magaciisa la yidhaha Axmed Xirsi Xuseen. Nikaaxa Ladan Faarax Axmed oo meherkeedu yahay, meherkeedu Ladan Faarax Axmed oo meherkeedu yahay $20,000, nikaaxeeda ma ugu aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay Soomaali YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Waxaad daawan doontaan oo aan idiin soo gudbinaynaa muuqaal cajiib ah, meher Axmed Xirsi uu u dhigay gabar lagu magacaabo Ladan. Gabadhan waxaa dhalay Admiraal Faarax Qare. Axmed Xirsi waa seygii Ilhaan Cumar ee u dhashay dhowrka caruur, islamarkaana ay ka raacday ninka Kirishtanka ee lagu magacaabo Tom, kaasoo hadda saaxiibtinimo Ilhaan ay ula nooshahay. Munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo mehera ayaa ka dhacday Muqdisho, waxaana Ladan Admiraal Faarax Qare gabadhiisa oo ahaa taliyihii hore ee badda, ahna aqoon-yahan weyn oo iska leh Jaamacadda Xamar iyo jaamacado kale oo ku yaal Soomaaliya, ayaa dhalay Ladan Faarax. Waxaana meherka goobjoog ka ahaa oo wakiilka ah Axmed Xirsi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo weliba kan aqalka sare u qaabilsan arrimaha dastuurka. Ladan ayaa meherkeeda waxaa lagu sheegay 20,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana dhowaan arooska Axmed Xirsi iyo Ladan Admiraal Faarax Qare laga dhigi doonaa gudaha Soomaaliya iyo weliba dalka Maraykanka. Axmed Xirsi waxaa Ilhaan Cumar oo baarlamaanka Maraykanka ka tirsan, beel ahaana kasoo jeeda qabiilka Majeerteen, ee u dhashay dhowr caruur ah, waxayna ka raacday nin gaal ah oo lagu magacaabo Tom. Waxaana dhowr mar la arkay muuqaalo Ilhaan laga soo duubay ayadoo baararka qamriga la joogto Tom ninka lagu magacaabo. Xilligaasina muusan furin Axmed Xirsi, laakiin maxkamad ayaa markii dambe ay aaday oo ay ka dalbatay in Axmed Xirsi laga furo, waxaana taas ay keentay in Axmed go'aan iskiisa ah intaysan hadda maxkamadda soo bixin inuu Ilhaan nolosheeda faraha uu ka qaado uuna ka tago, maadaama ay Kristan gaal ah ay raacday. Haddaba waxaan daawan doonaa muuqaalka meherka Muqdisho saaka ka dhacay Axmed Xirsi iyo sidoo kale Ladan Admiraal Faarax Qare.
Muwakilkaaga oo macnaha adiga ku nikaaxa kuu wakiishay oo magaciisa la yidhaha Axmed Xirsi Xuseen, nikaaxa Ladan Faarax Axmed oo meherkeedu yahay, meherkeedu Ladan Faarax Axmed oo meherkeedu yahay $20,000, nikaaxeeda ma ugu aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Ladan Faarax Axmed soo dheh.
Ladan Faarax Axmed.
Meherkeedu yahay.
Meherkeedu yahay $20,000, waa ku aqbalay.
Nikaaxeeda.
Nikaaxeeda.
Waa ugu aqbalay.
Waa ugu aqbalay.
Axmed Xirsi Xuseen.
Axmed Xirsi Xuseen.
Anagoo kula zawjeeyay macallah. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Hambalyo, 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 haye, hambalyo.
May fariis, wax yaroo laba kelmaan raacsanayna fariis, laba kelmaan naga dhiman. Waa dhaqan baan ku soconnaa, adduunyayna waa ku soconnaa, raalli naga ahaada. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa haddii Ilaahay kuu roon yahay sidii quruxda badnayd oo aan u soo doonnay gabadha walaashaya kalsoonida lahayd dhulka uga soo doonnay Ladan Faaraxa, sidii naloo siiyey aad baan uga mahad celinayna. Mar labaad sidii nalakugu nikaxeeyey aad baan uga mahad celinayna. Soo dhaweyntii iyo aqbalkii iyo sida wi arrinka aan soo doonnay sida nala kugu ajiibay oo nala kugu qurxiyay aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dhaqankii Soomaalida ay ahayd inaan marno. Waxaan kusoo dhaweynaynaa markaana Cabdiraxiim Faarax. Maasha Allah, Cabdiraxiim, kusoo dhawow.
Hoos hoosaa la tegaya.
Waa ka hadlaynaa.
Ya.
Inta kale dadku maha.
Hoosaa la fadhiya.
Waxaan rabnaa xaggana geela inaan ku bixino, halkaana fardihii.
Wallaahi anagu meeshaan ku dhalaalay Ciise fardama lagama yaqaan. Marka labada mid qaanidma badan ma ilaa hadda wallahi la ogeyn. Iyo rati ratiyaa qaaliga kule.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xoogaa nuusina waa arrimahaas in wax la mehriyo weli ma oge. Horta waa in war loo geeyo la yidhaha waxbaa jira karan yahay, kabacdina khayr ku dabagalo. Laakiin annagu aan waxayga bal sii bilaabay.
Axmed, isaga adeer hambaliya, hadde hambaliyo, mabruuk. Waxaan kuu dhiibahayaa adeer Faarax, kuu dhiibahaya oo shi oo Faarax.
Halow Axmed, bay maqlaysaa? Halow.
Qaraabaa ka rabtay.
Qofaa ku soo wacay.
Waa qof kala soo galay.
Cabdullaahi, waxaan kugu soo celiyay suwaxay raalli.
Gabadha gacanteeda kuma jirto.
Fuleedka waa lagu sheegi jiray.
Gabadha gacanteeda kuma jirto, dhowr rabaa.
Wax la dhameeyay soo sheeg. Intii abay iga dhaqan.
Oge macnaha.
Halow Cabdallah. Adeer Farax, see tahay? Gabartii aad iga soo doonatay intaadan akhyaarta u tegin anaad ila hadashay, horaan kuu siiyey, hadda tii rasmigaha dhacday. Labaduba waa la isku waafaqay, waana dhacay. Saacaddaa laga bilaabo xejkii aad sheegaysan inaad aadaysa isla aadaysaa, waa isla aadi kartaan, waana mahadsantihin.
Axmed waka waayahay adeer, intaas waa la fadhiyaa kulli, hambalyaa lagu leeyahay, mabruuq baa lagu leeyahay. Maaragtay, nikaaxina waa dhacay. Adiga xaaskaaguna saacadan ka bacdi waa ka xagga waa kasoo wareegtay.
Qaraabana ka rabtay meesha.
Arrinta qaraabada.
Kulligiin qaraabada wuxuu yihi labada dhinacba ama saddexda dhinacba, ree abti iyo ree adeer iyo ree aabbaba, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Kelimada waxaan
Waxyaalaan rabaa inaan
Maasha Allah.
idhaahdo dhaqanka adaa soo qaatay.
Aad iyo aad.
Marka dhaqankuna dhowritaankiisu rabaa waa meeshiis.
Waa saas.
Annaguna dhaqan waxaan ka dhiganay diinta Islaamka waxay qabtaa laa yasixu nikaaxu ilaa biwaliyin wa shaahiday cadl. Nikaax wuxuu ku ansaxaa weli iyo laba markhaati.
Waa saas.
Dhaqanka odayaasha inaan soo ururino annagaa ku darsanay.
Waa saas.
Gabadha ninka dhiibaayo waa kana oo weliga ahaa, labadii markhaatiga ahaayna waa la helo, waa joognaa. Nikaaxuna sidiisu waa qubuul iyo iijaab, inaad tidhaahdid mataqaanaa adigu aqbasho, ninka kaleetoodna uu mataqaanaa yidhaahdo waa aqbalay uu yidhaahdo, waa intaas.
Waa saas.
Intiba waa la helay.
Waa la helay, maasha Allah.
Haddii markaa ay naga maqan yihiin odayaashii idinkoo kaleetada Garguduudda meelay noo fadhiyaane, nagama maqno ayaan la dhihin odayaashii maxaa meesha asaageynaya loo soo fadhiisin waaye. Laakiin arrintan waxaan uga jeednaa in la fududeeyo.
In la fududeeyo, maasha Allah.
Soo maad garan? Maxaa yeele dadkan iyagaa isdoorta, iyagaa israba in mataqaanaa markaa kadib la yidhaahdo wax ama wax la geliyo ama wax laga sheego waa waxaan loo baahnay.
Waa saas.
Marka sidaa daraaddeed idinkuna sidaas ku raalli ahaada, fudaydinaan uga jeednaa.
Maasha Allah.
Ee odayaashii meesha iyaguna waa xubintoodana waa leeyihiin. Odaguna suu sheegaya waa kan yidhi mataqaanaa dadkii meel kale noo fadhiyaan.
Waa
Marka intaas inaad ku raalli ahaato ayaan rabaa inaan idin xusuusiyo.
Aad iyo aad, maasha Allah.
بعدين والقحوة.
Qaxwada hala bilaabo.
Haye haye.
Bismillah. Iyo muxuu ahaa keega iyo
Farxaddii wey, farxaddii hay. Bismillah yiraahdo. Isku mar bilaw, isku mar.
Baka baka.
Kayba.